في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له.
Madarasada Sunna ee magaalada Oodweyne ayaa munaasabad u samaysay arday dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo noqonaysa kuwii koowaad ee ka baxa madarasadaasi. Munaasabadan oo lagu qabtay hoolka dowladda hoose ee magaalada Oodweyne waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolkaasi, guddoonka waxbarashada, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Oodweyne iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay madarisadani maamulaha madarasadaasi, Sheekh Cabdisalaan.
Darisadan bilowgeedu waxa uu ahaa sanadkii 2015. Maanta waxaynu joognaa sideeddii arday oo ugu horreeyo ibafur iyo bilow u noqonaya ardayda Qur-aanka dhammaysay. Hormuud bay u yihiin, intii kalena way daba socdaan. Magaaladani ay isku filaansho gaadho xagga macallimiinta iyo cid wax u dhigta Qur-aanka ay ka kaaftoomaan, iyagu inay isku filaadaan oo dadkooda wax u dhiga in la helo. Wax kale inagama maqno runtii, ee waxa inaga maqani waxay tahay uun waa aqoonta diinteenna. Taasi ayaa ay waxa weeyaan u xil saaran tahay madarasada iyo maxadkuba.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale, kuwaasi oo dardaaran kala duwan u soo jeediyay ardaydaasi.
Waxaan u ducaynaynaa sheekha iyo waalidiinta iyo ardaydaba in Ilaahay subxaana wa jazaakum Allahu khayran, Ilahay inuu khayr kaga abaalmariyo. Yacni juhdigooda halkan waxay ku soo gaadheen ama Qur-aanka ay ku dhammeeyaan waa dadaal aan kala go' lahayn.
Waxaynu ku ikraamaynaa waa arday Qur-aankii dhammaysay. Waanu mudan yahay Qur-aanku in la sharfo oo la weyneeyo. Cilmi adduunyada yaalla oo la sharafi ma jiro.
Haddaan nahay macallimiinta, waxaanu jecel lahay horta waalidka nala shaqeeya ee waxa weeye ilmihiisa ka war haya, halkuu maraya yidhaahda waa inuu soo mariyay macallima ka baxay.
Qalbiga u dego oo iimaanka u dego oo Ilaahay anfaca adduunka iyo aakhiraba Ilaahay idinka dhigo, ha idinku sugo, ha idin fahansiiyo. Haddaanu waalidiinta nahay aynu kordhina baan leeyahay waalidiinta haddaynu nahay dadaalka.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi, xildhibaan Yuusuf Ow Maxamed oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Oodweyne iyo isku-duwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Axmed Ow Cismaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadle. Muddadii yarayd ee uu joogay sheekhu waxaynu aragnaa dee durba midhaha ka bislaaday. Waxaan idinku boorinayaa dhammaan waalidiinta reer Oodweyne in maanta lagu daydo hormoodkan maanta inoo soo baxay.
Macallinka ama madrasadda mas-uulka Sheekh Salaan wuxuu nooleeyey gobolka, waan odhan karaa waa noloshii koowaad ee gobolku. Run ahaantii muuqaalka diineed ee ka muuqda waa dhadhankeedii iyo muuqaalkeedii. Waxaan odhan karaa ninka maanta sameeyey weeye.
Aad baan ugu faraxsanahay in maanta laga qalin jabiyo madarasada Sunna ee ka dhisan gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan magaalada Oodweyne, ay kana qalin jabiyaan sideed arday oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka xifdigiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dariiqa lagu gaadho aakhiro iyo iftiinkaba. Maantana Oodweyne waad ogtihiin waxa iska bedelayo. Markii Qur-aanka aynu u jeedsanay inaynu baranno, waxaa hagaagay akhlaaqiyaadkeennii carruurta.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kalena waxay madarasadu abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardaydii ugu sarraysay imtixaanaadka laga qaaday madarasadaasi. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Oodweyne.